Raxiim, waxaanu ku sugannahay goobtii loogu talagalay 1da Luuliyo. Barnaamijkeennii aan ka soo diyaarinay maanta oo Sabti ah gobolka Minnesota, gaar ahaan magaaladiisa Minneapolis. Aad iyo aad waxaan haddadan nagu soo socda wiil wata calanka Somaliland, joogana una dabaaldegaya munaasabadda. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, aad baan kuu salaamaya. Maxaa saasimo?
Maanta waa 1da Luuliyo, waxaadna xiran tahay calanka Somaliland. Wax jawaaba?
Dee calanka yaa keenay? Calanka Jamhuuriyadda Somaliland baa keentay ma Soomaaliya keentay?
Waa jawaab na qancisay. I hope shacabkan inay saa u qancin doonto. Adiga waxaa xiran tahay adiga calankii Soomaaliya.
Haa, aniga calanka Soomaaliya ayaan xiranahay. Waxaa la socda walaalkay Mustafa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in mucaaradkeenna calamada inoo badiyeen, laakiin qalbiyadeena uu hal yahay oo aan niyadda ka wada soconno.
Waxaa halkaa nooga cad in ay Somaliland iyo Soomaaliya garba siman ku wada socon doonaan una dabaaldegi karaan gumaystihii tegey iyo xorriyaddii laga qaatay. Waan idiin hambalyaynayaa labadiinnaba. Soomaaliya ha noolaato.
Ummadda walaalaheen Soomaaliyan oo hambalyayn, waxaan dhahayaa hambalyo. Dee annaga dhan waa naga dhexeysaa June 26keeda. Annagoo dhan waxaan leenahay hambalyo Somaliland iyo Soomaaliya.
Maasha Allah, tabaarakallah. Waa muwaadin Somaliland ka soo jeeda oo u dabaaldegaya xorriyadda dalka Soomaaliya. Cali Xaraare ayaan ku soo dhawaynayaa maanta dabaaldega ka soo qayb gala asaguna. Salaamu calaykum, Cali Xaraare.
Calaykum salaam. Waxaan u hambalyaynayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan, xorriyad wanaagsan, madax bannaani fiican. Inkastoo ay god idinkaga dhacday, haddana weli waxaa la yidhi caana hadday daataan dabadoodaa la qabtaa. Weli waad isqaban kartaan, waad sasixi kartaan haddii maskaxdiinna aad kaga shaqaystaan. Marka halkan waxaan u nimi inaan farxadda kala qayb galno ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, iyadoo aan gobol kale lahayn. Anagee Naciimaba mar kale waxaan leenahay maalin wanaagsan, farxad wanaagsan iyo ciid wanaagsan. Waa mahadsanta.
Maasha Allah, tabaarakallah. Kaasi wuxuu ahaa Cali Xaraare oo nagala qayb qaadanaya munaasabadda loogu dabaaldegayo xorriyaddii Soomaaliya. Maasha Allah. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u dhowahay. Magacaygu waa Deex. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo. Fursad weyn bay ii tahay 1da Luuliyo, iyo welibana waxaan sidoo kale rajaynaynaa 4 July oo ah maalinka xornimada Maraykanku qaatay. Sidoo kaleeto waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaan hambalyada xornimada u diraya Jabuuti, waqooyi, koonfur, dhammaan. Waxaan leeyahay wiigga Soomaalida hambalyo, hambalyo, nabadgelyada ha la xoojiyo, walaaltinimada.
Maasha Allah, tabaarakallah. Waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad adigaa mudan. Mar saddexaad waxaan leeyahay Soomaali ha xorowdo, ha midowdo, ha noolaato.
Kaasina wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo u hambaliyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan mar labaad uga hambalyaynaynaa ummadda reer Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeed. Salaamu calaykum, Cabdirasaaq Bi.
Abaay, see tahay? Waa fiicanahay.
Yaa u hambalyeynaysaa?
Waxaan u hambalyaynayaa qoyskayga, asxaabtayda, Soomaali oo dhan oo shanta Soomaaliyeed iyo waxay dhaleen iyo wixii af Soomaali ku hadlo oo dhan. Waxaan leeyahay hambalyo, waanu ciidaynaa Minneapolis, Minnesota.
Maasha Allah, tabaarakallah. Kaasina wuxuu ahaa Cabdirasaaq Biixi oo ah dadka ugu cadcad magaalada Minneapolis, Minnesota, oo aadka iyo aadka bulshada looga dhex yaqaano. Maasha Allah, hambalyo, hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel walbaa ku sugantihiin, marka koowaad iyo marka labaad. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Salaam waraxmat, waa salaaman tahay.
Hambalyada.
Maanta waxaan hambalyaynaynaa, waa maalin qaali ah, waa maalintii Soomaaliya, Somali Week. Halkan waxaa isugu yimi Minnesota oo dhan. Aad bay u qurux badan tahay, aad baan u soo dhaweynaynaa, laabteedu aad bay u xaadhan tahay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay isu nuuriyo qalbigooda. Maantana maalin khayr qabta Allah uga dhigo iyo maalin walba soo socota oo la mid ah. Waan idin salaamayaa.
Maasha Allah, tabaarakallah. Daawadayaal, fari kama qodna barnaamijkeennii hambalyada midnimada iyo xornimada Soomaaliyeed. Waxaa halkan haddadan ila taagan gabar yar oo ku dhalatay ama ku kortay dalka Maraykanka oo ayadana ka qayb qaadanaysa xorriyadda dalka Soomaaliya 1da Luulyo. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye habar, yaa u hambalyaynaysaa?
Maxaan u hambalyaynaa hooyaday iyo walaalahaygii.
Haye, iyo ummadda Soomaaliyeed.
Iyo ummadda Soomaaliyeed.
Maasha Allah, tabaarakallah. Habar, xaggee ku dhalatay?
Meeshan aan ku dhashay.
Minnesota. Maantana waxaa taagan tahay xorriyaddii dalka Soomaaliya ay qaadatay 1960gii. Maasha Allah, tabaarakallah.
Hooyadeedii iyo qof kasta dhan oo qof kasta dhan. Soomaaliya ha noolaato.
Maasha Allah. Haye habar.
Hooyaday, aabahay iyo walaalahay hambalyeynaa iyo ummada dhan oo muslimiinta.
Maasha Allah, hambalyo, hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin meel kastaa dunida ka joogtaan. Waxaan idin leenahay hambalyo. Waran maanta munaasabadda iyo shucuurta shacabka Soomaaliyeed oo meeshaan isugu yimid oo u dabaaldegaya munaasabadda xorriyadda 1da Luulyo.
Maanta munaasabadda mid la soo koobi karo maaha. Dabcan waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u tiro badan oo kala duwan. Dabcan sidaad u arkaysaba, quruxdooda iyo shacniga ka muuqdana lama soo koobi karo. Dhammaan bahdii miidiyaha oo aad ka mid tahay, oo Deeq Darajo halkan jooga ka mid yahay, Asmar baa joogta, Cali baa jooga, anigoo Kawsar Maxamed Cabdilaahi aa jooga. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dabcan idaacadda Kaali Radiona waxaad uga daawanaysaan barnaamijka si live ah.
Idaacadda Somali American Radio oo aad si live hadda uga daawan kartaan barnaamijkan 1da Luulyo iyo dabaaldega ummadda Soomaaliyeed. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan leeyahay waa guul noo soo hooyatay, inkastoo ka jeclaan lahaa maanta inaan intan ka quwad badnaano. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhoweeya maalinteenna, weyneeya insha Allah. Ilaahay waddankii iyo dhulkii iyo dadkii ha noo barakeeya, hana noo nabdeeyo.
Yaa u hambalyanaysaa si gaara?
Dhammaan tiimkiina ayaan u hambalyeynayaa.
Haye, maanta waa maalintii xorriyadda Soomaaliyeed, 1dii Luulyo. Yaa u hambalyanaysaa?
Waxaan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan adduunka meeshay joogto, ee shanta Soomaaliyeed manoo kala qaadeynin. Happy Independence Day. Soomaali ha israacdo. Soomaali halaana hal diiraanahay. Waxaan leeyahay Soomaali guul insha Allah.
Soomaaliya ha noolaato. Maasha Allah, tabaarakallah. Taasuna waxay ahayd gabar ka mida gabdhaha ku nool magaalada Minneapolis, Minnesota. Asalaamu calaykum.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Maanta waxaa idiin jeeda adiga carruurtaada oo si qurux badan ugu soo labista calanka Soomaaliyeed una dabaaldegaya maalintii xorriyadda qaadata Soomaaliya. Maxaa leedahay?
Maasha Allah, maalin wanaagsan baan leeyahay. Waa maalin qiimo badan, waa maalin aad iyo aad qaali uga ah qof kasta oo Soomaaliyana ay mudan tahay inuu xasuusnaado mar walbaba.
Maasha Allah, tabaarakallah. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan hambalyo halkan uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku sugan yihiin. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Haa, waxaa askari ka mid ah askarta ka shaqaysa Minneapolis, Minnesota ayaa haddadaana wuxuu hambalyaynayaa walaalihiisa Soomaaliyeed.
Waxaan leeyahay happy Independence Day to all the Somalis in the world, especially Minneapolis and the Twin Cities area.
Thank you so much. Hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku sugantay. Ma u hambalyanaysaa ummadaada Soomaaliyeed? Maanta waa maalintii Soomaaliya ee xorriyadda qaadatay 59 sano kadib. Maxaa leedahay?
100% aa dhihi lahaa. Meesha howl badanaa laga soo qabtay. Dadki maanta waa isku imaadeen, nabadaa la iskugu imaaday iyo farxad. Meesha alis wada keeno Soomaalidii, dadki iyo dadkii kale oo imaan lahaybo, meesha farxada loo imaaday intii la celebrate gareeyo. Haa, si fiican.
Maasha Allah, tabaarakallah. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed hambalyo maalintii xorriyadda ee Soomaaliya qaadatay.
How are you doing?
Good. Today is Somali Independent Day. What you gonna say?
I'm really happy to be here, enjoying the Somalian Independence Day. I know that there are a lot of residents within the city, as well as the communities out here that are Somali, and I think it's very important that we all come together and celebrate things like this. And I'm very happy to be welcomed by the Somali community in celebrating this day.
Maxaa leedahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, 59 guuradii ka soo wareegatay xornimadeennii, maanta waa maalin qaaliya. Inkastoo aan ku dabaaldegayno waddanka bannaankiisa, insha Allah waxaan rajaynayaa sanadka dambe iyo sannadaha soo socdaba in dalkeennoo nabada, dadkeennoo isjecel inaan ku dabaaldegno meel walba oo waddankeenna ka mida. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, weli waxaan gudaha uga jirnaa barnaamijkeenii hambalyada iyo 1da Luuliyo. Haddana waxaan idinku duwayaa xagga fanaaniinta, heese badan oo wadaniya oo isku daba jira iyo weliba fanaaniin fara badan.
Guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz ayaa wuxuu guddoonsiiyey shahaado sharaf ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, isaga oo ka soo qayb gala haddana goobjoog ku ah goobta aan joogno oo loogu dabaaldegayay 1-dii Luuliyo.
We're very happy today that we've got our own Governor Tim Walz. Woo! Last year, Tim was here as a candidate. Today, he's here as your governor. Welcome him! Somalia! Mr. Governor, welcome.
Thank you, my friend. Well, thank you, and it is an honor to be with you today. To the organizers of this great event, thank you. To each and every one of you who are here, happy Somali Independence Day, happy Somali Festival Week. And as governor of Minnesota, I can tell you this: Minnesota is better because every single one of you are here.
Woo! Yeah!
The immigration from Somalia to Minnesota, bringing culture, bringing a work ethic, bringing music, bringing new ideas to Minnesota is something that we value in Minnesota. So as governor, one of the things I get to do is I have the authority to issue official proclamations. And I would like to read a portion of the proclamation I'm going to present. Whereas the annual Somali Festival in the Minnesota Somali American community's largest celebration of the year. The annual Somali Week is hosted by Kojog, a nationally recognized Somali American youth development organization. Minnesota is now the home to the largest Somali population outside of East Africa. Minnesota's vibrant and energetic Somali American community has contributed greatly to the cultural fabric, the demographic landscape of our state through art, through business, through education, through social services, and academic achievement. The Somali American community will host a week of commemorative and thoughtful programming, inviting all of Minnesota to participate. Now, therefore, I, Tim Walz, Governor of Minnesota, do hereby proclaim the week of June 30th to July 6th Somali American Festival Week. Thank you all for being here.
Thank you, Mr. Governor.
Daawadayaal, intaas waxaa noogu eg barnaamijkeennii dabaaldega 1-da Luuliyo ee 2019-ka oo ka dhacaya magaalada Minneapolis, Minnesota. Inta aan hawada ku kulmi doono sanadkan sanadkiisa kaleeto, wabilaahi towfiiq deh.